Dhalinyaronimadiisa hantida uu ku tabci waayo waxa uu ku tabcay isagoo jiro 88 sano. Tani waa sheekada milkiilaha KFC. Asigoo 5 jir ah ayuu aabihiis geeriyooday. Asigoo 16 jir ayuu iskuul ka baxay, waxa uuna noqday kuug alaabta ka dhaqo maqaayadaha yaryar. Sidoo kale asigoo 16 jir ah waxaa laga eriyey afar meel uu shaqo ka doontay. Inta u dhexaysay da'da 18 sano ilaa 22 sano waxa uu kirishbooy ka noqday tareenka, laakiin waa uu ku fashilmay. Waxa uuna damcay inuu noqdo ganacsade, laakiin waa uu ku fashilmay. Markii uu gaaray 23 sano waxa uu noqday aabe. 24 jirkiisana xaaskiisa ayaa ka tagtay, waxa ayna ka wadatay gabadhiisa. Waa uu ku fashilmay inuu soo ceshto gabadhiisa, laakiin ugu dambeyn wuxuu xaaskiisa ku qanciyey inay guriga kusoo laabato. Waxa uu damcay inuu noqdo macalin iskuul, laakiin waa laga diiday. Waxa uu noqday askari, laakiin bilooyin kadib waa uu ku fashilmay. Markii da'diisa ahayd 64 jir waxa uu noqday howlgab. Maalintii ugu horreysay oo uu ka fadhiistay shaqadu waxa ay dowladda siisay lacag dhan $105. Waxa uu go'aansaday inuu isdilo sababtoo ah wax badan ayuu ku fashilmay. Geed hoostiisa ayuu fadhiistay. Halkii uu qori lahaa dardaaran waxa uu qoray dhammaan waxyaabihii uu ku fiicnaa. Wuxuu ogaaday inay jiraan waxyaabo badan uusan weli qaban. Waxaa jira wax uu aad ugu fiicnaa, waana cunto karinta. Wuxuu $87 kasoo deynsaday asxaabtiisa, wuxuuna kusoo iibsaday digaag ama dooro. Waxa uu bilaabay inuu geeyo guryaha si loogu iibsado. Markii ay da'diisa ahayd 88 sano waxa uu noqday milkiilaha maqaayadda KFC. Duluucda sheekadu waxa ay tahay inaad u sawirto wax walba oo kugu adag, aadna ogaato waxyaabaha aad ku fiican tahay. Haddii aad soo gaartay gabagabada muuqaalka, fadlan ha iloobin inaad nagu soo biirto oo aad Khazaali Sheekooyin subscribe aad saarto. Mahadsanidin.